Kulan dadweyne oo su-aale lagu weydiinayey maamulka magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose. Warbixintan waxaa Boosaaso inooga soo diray Xamse Cabdirashiid.
Kulankan ayaa ahaa kulan u dhexeeyey dadweynaha iyo maamulka degmada Boosaaso, waxaana su-aale laga weydiinayay waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaana kulankan maalgelinaysay hay-adda NED, waxaana fulinayay hay-adda Kaalo iyo dowladda hoose. Nuur Shire Cismaan oo ku hadlayay afka hay-adda Kaalo ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Ujeeddada kulanka laga leeyahay waxa weeye in la dhiirigeliyo in dadweynaha iyo dowladdooda hoose mas-uuliyiintoodu ay yeeshaan wada shaqayn, cid kastana waajibaadka iyo mas-uuliyadda saarina sida ay tahay uga soo dhalaalaan. Waxaan mahad u celinayaa runtii intii barnaamijkan soo qabanqaabiyey, munaasabaddan soo qabanqaabisay. Sida qoraalka halkaa ku dhigan uu sharxayo, hay-adda NED ayaa maalgelisay, Kaalo iyo dowladda hoose ayaana fulinaya. Ma suurto gasheen haddii aan dowladda hoose iyadu kow ka ahayn fulinta barnaamijkan. Waad dareemi karaysaan iyadoo xaaladda lagu jiro wanaagga iyo dadnimada ay leedahay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay yidhaahdaan hana la weydiiyo su-aal kasto, hana la weydiiyo.
Kulanka inta uu socday ayaa waxaa shacabkii ka qayb galay ay su-aalo kala duwan ka weydiiyeen maamulka degmada Boosaaso, waxaana su-aalahaasi ka jawaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Maxaa ku bedelaysaan barnaamijkan kii maskiinka ahaa iyo kii kaleeto iyo waxa qofkii isagoo aan degniin loo dirin in albaabada magaalada lagala soo baxo oo qofkii oo carruurtii iyo wixii ilmihii iyo albaab laga soo tago? Maxaa hadda kadib aad ku bedelaysaan oo caawa maadaama aad in badan naga dhex guuxaysay, maxaa idinka qorshe ah?
Marka duqa waxaan weydiinayaa, ma jiraan wax qorshayaala aad suuqaas aad u jejisay ama aad budget ama qorshe aad ka leedahay suuqa magaalada Boosaaso?
Arrintaa iyada ah, Boosaaso xagaabaxeeda maxaa dowladda hoose uga aadan?
Xilliga xagaaga lagu jiro, saan ognahay, bisha Abriil iyo May waxaa da'a roobab. Roobabka markay daan dadku ay xagaabaxayaan, waxaa jira caqabado iyo buundooyin go-an oo aan buundooyin saarayn oo togaga. Togaga waxaa ka imaada khasaare naf iyo maalba leh. Ka dowlad hoose ahaan barnaamijkaas qorshe ma ka leedihiin mase isweydiisan?
Xeebta maalin walba waa nadiifinaa, waa ka shaqaynaa, kharash badan baanu ku bixinnaa, haddana sideedii baa loo soo celiyaa, sideedii baa dadweynuhu ugu soo celiyaan qashinkii, oo waxay noqotay wax aan dhammaanayno, routiinaho soo noqnoqonayaho. Waa magaaladii aan laga xagaa bixin oo la joogo oo hesho koronto raqiis ah, dhir lagu beero dhiraysan, maxaan ku dhahdaayey, waxyaaba environmentiga soo celiyahoo kuleelka yareeya aynu helno. Taasna degmadu iyo golaha deegaanka cusubi waa ku howlan yihiin, insha Allahu tacaala waynuna gaari doonaa.
Waa soo dhammaatay albaablabixii iyo qararacdii xaafadaha, diiwaangelin baa noogu socota. Maamul dejintii uu ka hadlaya agaas xildhibaanka qorshaynta, xaafadaha waxaa loo daadejiyey inay maamulka degmada ka qayb qaataan.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in musuq maasuqa ay dagaal adag la galeen, islamarkaana ay sameeyeen qorshayaal looga hortegayo.
Runaantii musuqa waxaan ku samaynay dagaal xoog leh. Waxaanu ku dadaalnay in musuq maasuqa aanu yarayno. Waxaanu noo soo baxday in sida keliya oo lagu yarayn karo musuqa ay tahay, kow, in shaqaalaha mushaharka loo kordhiyo. Waxaanu samaynay shaqaalaha markaanu reform ku samaynay kadib mushahar kordhin wax yar baanu ugu darnay wixii ay qaadan jireen. Waxaa noo soo baxday in musuqu uu weli sii soconayo, qofkii lacagta doonayay bishii uusan dhowr malyan uusan sugi karin. Waxaanu ugu bedelnay taas annagoo ka duulayna qof walba oo shaqaale oo subaxdii shaqo taga waxa uu soo saaro oo dakhliga dowladda hoose u soo xoreynayo inuu percentage ku yeesho, 5%, 7% inuu qof walba uu ku yeesho.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.